Kale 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 kale. Ma waaleysaa? Adduun usoo qasaysa maanta cimaamadii iyo khamiiska inaad ku ciyaarto maamaraysaa oo maxaa wadaadnimada ugu ciyaare? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma walaalkeedaa tahay?
Ayaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaan asxaabta sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Filim magaciisa la yihahdo Khiyaano, inkastoo Khiyaano ay u qoran tahay. Dad badan oo waxaa jiro dhanka Instagram-ka iisoo diro oo markay arkaan muuqaal ama filim ama hees ama wax oo markaasi dhaho kasoo hadal haddii markaa waqti aad u heli karto. Aad iyo aad ayna u mahadsan yihiin asxaabta mar waliba marka ay la soo wadaagto wixii ay soo arkaan ay isdhahaan waxani waxay ku fiican yihiin de inuu Cismaan uu ka hadlo. Haddii ay noqoto markaa dhan filin, aniga inaan filmaanta Soomaali ha ahaato ama dhan kale ha ahaato, inaan filmaanta aan fiirsado waan jeclahay, weliba gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, waayo dee waan jeclahay in wax qurux badan aan sameyno markaasi. Balse filimkan qaybihiisii hore iyo ma aanan daawanin, laakiin marka oo dhowr jeer la iisoo diray, haddana qaybtan dambe oo la iisoo diray, dhowr qof ay iisoo direen, ayaa waxaan isdhahay bal horta ka hadal. Okay, filimkan Khiyaano waxuu marayaa qaybtii 13aad, waxaana markaasi lasoo gelshaa channelka Raaga Cabdi. Raaga Cabdi waa wiil dhalinyara oo markaasi muuqaalo markaasi aad iyo aad u qurux badan sameeyo, yacni waa wiil aad iyo aad active u ah. Waxaa laygu yirahdaa hey hoosow kasoo hadal oo kale marka la yidhaho, laakiin aniga waan jeclahay inaan kasoo hadlo haddii aan waqti u heli karo, laakiin waxa aan uga gaabsadaa waxay tahay filinkii daraad Nafbaas dad badanaa kasoo hadlay, qofkii amaanay wuu amaanay, qofkii wax naga tuso oo saanay ku ficnaan lahayd dhah wuu dhahay. Qof walba aragtidiisu markaasi uu ka bixinaa. Aragtida hase ahaatee ha kala duwanaatay, qofka marka uu ka bixinaya marka wixii aragti aqoon ku salaysan, waxa markaa mararka qaar ay noqon kartaa in qofkii kale oo yacni hawsha lahaayo dadaalka kasoo maray inuu u arko dee waxaan adigana aad kusoo dadaashay oo soo saartay, qofna intuu iska imaado wax ka sheegaya oo kale inuu arko meeshaas cadowtinimo oo kale ay ka dhalato. Taas oo kale inta badan aan diidaa, aana ka cararaa. Laakiin mar badan marka dee asxaabta iisoo diraan waxay dhahaan barnaamijkan oo kale kasoo hadal, dee wixiina layskala hadlo oo maaragtay ay tahay qofkan haddii uu muuqaalkaaga uu qaato uu reaction kasoo sameeyo ama falcelin ama uu falanqeeyo, qof kalena sidaas oo kale uu sameyn karo. Hadda iska tahay wax furan ayaa markaasi darteeda aan u sameynayo. Okay, meeshaas aan kusoo laabano. Okay, horta marka aad filin aad sameynaysid in oo waxaa muhiim ah yacni wixii kaa qaldan aad arki karto. Of course taas dadka dhan way ogsoon yihiin in aad arki karto. Haddaas waxaan u leeyahay tusaale ahaan marka uu wiilkan uu soo fadhiisanayo focus dhan ma hayo, waana waxa ugu muhiimsan indhaha dadka ay qabanayaan. Focus waa inuu haya wiilkan, haddii kalena sababta uusan u haynin focuska oo gadaal uu focuska u hayo ay tahay sabab markaasi filinka ka mid ah. Tusaale ahaan haddii gadaal waxna laga tusayo oo kale, albaabka hadday wax saaran yihiin oo kale, ayaa markaasi muhiim ay tahay qofkan in markaasi la yiraahdo muhiim ah qofkani blurry ha laga dhigo, meesha gadaale ayaa muhiim ah, meeshaasaa focuska la saaraya. Laakiin uma jeedi cilad oo lagu sii dul socday inay tahay aan arkaa.
Hay.
Hay, maxaa la ana xoolo ma imanaysaa? Xoolo ma imanaysaa markaa intaa guriga ugu xirtay anuu hurdaay aad iska bixis teleefonkana aad dansanaysa? Sabab aa guriga igu xirtay ma ii sheegi kartaa?
Sababta aa u xira adiga adigu waa ognahay, aniga adigu sababta waa ku
Maxay tahay sababta aa ognahay aniga adiga?
Qaliiladan hadda ka horna maraan sameynayay gabdhaha Soomaalida ugu jiliinka fiican qaybay ka ahayd dadka aan xushay. Sababta aan u xushay aan ugu darnay waxay tahay jiliinkeeda aad iyo aad u fiican yahay Qaliiladan. Haddii oo maaragtay de ay ahaan lahayd inay script ay ku shaqeyso ama hadal in la xifdiyo u baahan inay ku shaqeysona, kolley ma ogi, laakiin waxaan u malaynayaa de maadaama ay sidoo kalena ay heesto, taas bay ay xifdiso, in ayadana markaasi ay kusii fiican tahay.
Inta guriga ku xirtay sida xoolihii dabaa ka kici kara, haddaa dhinto hadhow yaa loo haystaa?
Marka aniga guriga ugu xiro loo kacamaya.
Okay, sharciga sheegaya qof hurdaaya inaa albaabka ku xirto oo furaha intaa iska qaad iska baxay oo intaas saacado maqan ya.
Adiga waa iska seexatay. Adiga waa iska saaxatay, anina dan yaraa soo qabsanay inaan waddada kaa qasaa diidnaay, soo guriga kugu xirato waa soo
Oo awal maxaa lahaa guriga intaa igu xirtay aa furaha hoos igu soo tuuri jirtay waay aa maxaa lahaa furaha qaad?
Waa Isku iloobay.
Waa isku ilowda miya? Dantaa leedaha kaa badan baraada. Ani Cabdi waxaa ku dhaqmaysa ayaamahan waa kuu dulqaata, wax kasta kuu sameey, laakiin dulqaadkii waa dhammaanay.
Anaa daalinaya.
Okay, meeshaan markaa hadda aan marayno, run ahaantii sida labadooda ay iskugu jawaabayaan iyo hadalka ay u kala qaadanayaan aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Haddii ay tahay in script iyo haddii ay tahay out of scriptaba, meesha waxa ay iga jiraan hadda waxay tahay markaa laba kaamirad ayaan ujeedaa in lagu duubayo. Macnaha laba kaamirad ayaan ujeedaa in lagu duubayo oo ah midna in dhinaca la dhigay, mid kalena dhinaca la dhigay. Midna waxa ay soo haysaa wiilka, midna waxa ay soo haysaa gabadha. Tan gabadhana wiilka ayaa waxyar ka muuqdo, tan wiilkana gabadha ayaa waxyar ka muuqato. Okay, dad badanaa horta aaminsan in filimka uu heer sare yahay marka laba kaamirad lagu duubo oo dhinacana mid laga keeno, dhinacana mid laga keeno. No, sida classic ah oo filimaanta loo sameeyo, laba kaamirad filin laguma duubo. Haddii ay tahay theater oo kale haa, oo wixii hal mar wada dhacayaan oo in la qabto loo baahan yahay. Haddii ay tahay live show oo kale haa. Haddii ay tahay wax oo markaasi dhacayo oo qaabkaas in loo qabto loo baahan yahay haa. Laakiin haddii ay tahay film, movie haddii ay tahay in la sameynayo, laba kaamirad maya. Sababta oo waxaad u baahan tahay in aad isugu geyso wax waliba oo adiga aad haysatid halkaas kaamirad, haddii ay noqoto positionkii, haddii ay noqoto lightingkii, wax walba. Marka kaamiradaasa waxaa la sameeyaa marka dhankan mar laga soo fariistaa, hadda uu Raagi uu fadhiyo laga soo fadhiistaa, waa laga dhameeyaa hadalkii labadooda isku lahaayeen iyo dhaqdhaqaaq walbana waa la duubaa. Isla hadalkii maadaama uu hadda uu script yahay iyo wax walbo dhaqdhaqaaq la sameyn lahaana lagu celinayo, haddana dhanka kale haddana laga imaanaa, haddana saasaa loo sameynaya, hadhowdii la isku jarjaraya. Haddii uu jiro shot kale oo markaasi wide ahna, isagana sidoo kale isla ayagii iyo isla wixii ayagoo sameynayaan haddana lagu celinaya oo marka la duubaya. Saddexdaas mar maaragtay hadhowdii laisku jarjarayaa oo laisku geynayaa. Ya codkana weliba saddexda jeerna waa la duubaya. Saddexda jeerna waxa waaye saddex angle marka aad ka kala rabtid waaye. Anglekiina waxaa qasab ah weliba inaad shan mar meelahaas oo kale ku celiso ilaa uu markaas uu kaaga hagaago. Marka meeshan hadda waxaa iiga muuqato howl fududaysi oo ah markaas inta kaamaradkan, inta kaamaradkan, heesaha Soomaalida sida loo sameeyo oo kale hadhowdii marka hala isku jarjaro dhag, yani sidaas marka waxaa ku haysataa dialogue buuxa. Mana ahan taas habka classica ah oo filmaanta loo sameeyo. Nasii socodsiin.
Markasta bedelaa.
Maalin kasta waa daalintaa markii oo lagula hadli rabo. Wallaahi billahi tala qof yaab lahaata. Naga inta guriga lagu xirta sidii dad oo maxaan ku rahdaye wax soo dhac man tuugaana mase annaga xabsiyaa ku jirnaa aadi leedahay. Wah.
Maalinta xigta.
Wallaahi yaab waaye.
Nice time lapse.
Cabdiyow, aan kuwa dheh saaxiibtay isoo xusee.
Intaana koley hadda dad badanaa fahmay. Anigana dhowr maraan ka hadlay in qofka waxa isaga ku dhici doono ama waxa uu sameyn doono ama waxa uu ku fikirayo inuu dadku u sheego aad iyo aada looga fiican yahay. Waxaas yacni wax oo aad iyo aad u liita waay. Hadda aan aaminsanahayba dadka dhan inay kasoo baxayaan, ma ogi sababta oo maaragtay dee meeshan ay uga mid tahay.
Halo.
Ana waana see tahay?
Na waa fiicane.
Meeshaan hadda waxaan ka dhageysanaynaa in saaxiibtii markaasi ay soo waceysay ay inoo sheegtay. Micnaha haddii kalena nawaaleysa tahay, haddii lagu soo bilaabi lahaa anagoona qofka ogeyn, qofka ma ogin waa micnaha si ay qofkana loogu sii sheego ayay saaxiibtii aad soo waceysa u dhahday. Laakiin haddii la diyaariyo oo wixii la diyaariyo, waxa markaasi la sameyn karay in saaxiibta ayadoona inoo sheegin taleefonka usoo dhaco, nanawaaleyse taha lagu bilaabo, markaasi ayagoo sheekaysanayaan aan ka dhex ogaano inay saaxiib yihiin, inay walaalo yihiin, inay waalid iyo gabadheeda isku yihiin, wixii ay yihiinba. Waxaa kaloo meeshaan haddana sii jirta hawl fududaysi meeshan ku jirta darteeda. Qofka markuu taleefonkiisa uu gurigiisa uu joogo, taleefon yacni sameecadda ma furo, dhegtuu saarta. Aniga hadda haddii aan rabo in taleefonkayga aan soo qaato, qof aan la hadlo, sameecaddaan furaya, adinkaan idin maqshiinaya. Laakiin haddii hawsha sida ay tahay oo caadiyan oo dabiiciga loo sameyn lahaa, waxay ka dhigan tahay markaasi taleefonka inuu qofka dhegta saarto Codkaasina hadhowdii lagu dul edit gareeyo, meeshii qofka uu kale uu ka hadli lahaana la baneeyo. Taasay noqonaysa marka hawshaas adeega inta la mari lahaa, tanaa fudud oo taleefanka sameecadda la furaya.
Walaalay, dhuuntaa layga haystaa maaragtay, hurdaa tag soo kac dhawey.
Hurdada maxay tahay walaal? Ilaa xalay waa ku imaaday, taariikhdu ninkaan igaga tagay.
Yah?
Horta may maqlayaa?
May, ninkaaga ma joogay, maxaa la xalamaa guriga imaatay?
Naa muxuu kugu sameeyay ninka xalay?
Hee.
Maanu haa dhiha ogta wuxuu kugu sameeyay ninkaan soo iiga soo taariikhda iiga tagay, ani Ilaahay unbaa oge.
Muxuu kugu sameeyay, abaayo?
Jirta masaasax kugu sameeyey.
Naa walaal, xataa hadirtaan amniyadeeda iska dhahayba wax xataa saaka ugu dheelmaday xalay. Midda labaad, meelaan adduunkaba xalay meelaan ka joogo maba ogiba, maba liiskaba ma igu jirin ilaa hadda anagoo fadhiga fadhiga oo isla joogna igu dambeysaba.
Naa adimaa wax og he, intaa imaada aan ku yiri aboona waanaada markaasuu yiri adiga ataa leeleenka cusub maanta anaa leeleen laygu tilmaamay kaaga daranta wuxuu igu dhahay mataqaanaa waraa qaadaa u baahantay.
Haa.
Koley warkan wuu dheer yahay, ma sii dhamaysan karno.
Cabdi, aniga ilaan xalay kaniinigu shaaxu ilaahay waa kuu soo shubaya, ilaa anaa kaniini la iigu daraya hurdo. Xalay naaga ku maqneed maho, haddaana kugu ciyaarin saa iigu ciyaartaa ku dha Cabdiyo, naagba mi iyaa ku dhani.
Okay, hadda waa ognahay inay ku ciyaari doonto, way noo sheegtay.
Waa inaa horta khamiis soo gataa, waxa islan khamiiska iiga muhiimsan.
Waa inay khamiis soo gadataa, khamiisay markaasi xiran doontaa, ayadana waan ognahay. Meeshaas marka waxaa ka baxayo gabadhani waxyaabaha ay sameyn lahayd oo audienciga markaasi ama dadka daawanayo xiisaha gelin lahaa. Sida caadiga markaan u hadlo, sida anaga Soomaali haddaan nahay waxa aan u daawano ma ahan, laakiin sababtoo anaga sidaan oo kale aan u baranay in wax uu qofka uu sameyn lahaa uu inoo sii sheego.
Sheekhow iskaga dhigayaa subaxnimadan jimcaha anaa kula soo jimcaysaa ila doofaarka. Bilahi talaahi, Nawaal bilahi ma dhaho haddaa maanta taariikh kaaga soo tegin Cabdiyo. Anaaba maxaan ku dhahay, naag hoos ila istaaga waa la isbarana, laakiin codka inaa u bedesho waayaa.
Way jiraan run ahaantii meelo oo maaragtay filin caadi xitaa markaa sameynayso oo qofka uu isaga keligiis uu isla hadlayo, laakiin qofkaasi waa markana looga dhaadhiciyo inuu yahay qof mental ah, qof oo madax ahaan jiran oo dee keligiis isla sheekeysanayo. Qofku markuu yahay haa waan ku qaadan karnaa, laakiin way adag tahay in qof oo keligiis uu yiraahdo bal comment kusoo qor markaa xanaaqsan tahay ama waxa aragtid inaad samaysid, banaanka ma usoo saartaa hadalkaaga oo misla sheekaystaa keligaaga? Qofkii keligiis isla sheekaysto sidaan camal ah ha inoo soo qoro, waa soo dhaweynaynaa.
Waryaah, ilaa naagta markuu tahay wadnaa igeeni doona, maxaa sameynaa? May kan codkan yaa.
Okay, hadda meeshaan waxaa ku filnaan lahayd aan idin sheegaya, aan idin soo koobayaa inay tahay gabadhan khamiis ay xiran doontaa, wiilkanay wiil isaga dhigi doontaa, soo mahan? Okay, in telephone loo soo diro oo bes intii loo sheego. Okay, kaniiniga oo lasoo siiyey oo inuu seexshay oo hurdo uu maaragtay kaniini hurdo uu siiyena in visual ahaana loo tuso, in qaybtii ka horeysan dadka lagu tusay ma ogi, yani ma daawanin. Okay, intaas kadib in qofkani de weji ahaan aan ka aragno inay tahay qof wax sameyn doona oo kale, inaan weji ahaan ka aragno, kadibna aan aragno ayadoo qamiiskan xiran, aad iyo aaday u xiisa badnaan lahayd. Markaas la dhihi lahaa wow, iyo ayadoo markaas iyo codkan uun baroobaysanayso, gabadhan yani wiilay iska dhigtay, maxay sameyn doontaa, ninkay u socotaa, yani saasay noqon lahayd. Laakiin hadda waan sii ogeyn inay qamiis soo xiran doonto. Okay.
Waryaa Cabdi.
Okay.
Kana caabo furayaa la dhahaa abteeyo baa.
Cabaar.
Kaale, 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 kaale. Nawaaleysa adduun usoo qasaysa maanta cimaamadii iyo khamiiska inaa ku ciyaarto maamaroosa oo maxaa wadaadnimada ugu ciyaare? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ma walaalkeedaa tahay?
Ayaya, okay, intii kale dhan horba aan iska dhaafno, laakiin intaan un yani gabadha khamiiska soo qaatay, labadooda way is arkeen.
Of course wax kale wejiga kuma aysan soo sameyn, si clear ah markaasi loo arki karaa inay tahay maaragtay markaasi gabadhii. Okay, haba sii ahaatee, yani sidii ay ku laqsiinaysaa oo kaga dhaadhicinaysaaba hana la dhaho, laakiin yani isla markaasi ma walaalkeeda tahay waa lagu jiraa.
Adi meesha inaad sheekhayaasha oo wadada maraya inaad caysid oo naag iyo magaceeda ugu wacdo.
Hor nin Cod ninna waa leedahay, walaalkeeda tahay adiga? Nawaal walaalkeed maa tahay?
Nawaal yaa lahaa, Nawaal ma aqaaniye.
Codkaana waa la edit gareeyay sida markaas aan arki karnaba, maaragtay waxaa lagu sameeyey iyadoo caadi u hadlaysaa codkeeda la edit gareeyay.
Adiga waxa waaye nin maalin waa u egtay meeshaas markaa soo maraya ilaa haddeerta anaa meelaha fiirfiirnaysaa, meesha aad maxaa samaynaysaa?
Ani meesha qofaa sugaya, wiilaa saaxiibanaa meesha ku sugaayay, jimca waa iska jimceysanaya. Adiga intee ka imaad? Mashaadaana maanta soo raadsaday?
Shidaan ma soo raadsanin, gabadha adiga u wacday, ayada kuuma imaanin. Yani adiga muuqaalku dheeryahay ilaa iyo 23 daqiiqo. Run ahaantii 23 daqiiqo maaragtay markaasi ma fiirsan karno, muuqaalka ma geen karno. Intaanaba markaasi sii socto 14 daqiiqo meelahaas inta hadda aan duubayo introgii laga reebay. Waa muuqaal qurux badan, waa muuqaal entertainment ah, yani waa muuqaal markaasi oo sheek ahaan kuley dadkii raaceen markaa ay ka heleen popularity guu leeyahay aan ujeedaa. Marka yani muuqaalkan waxaa hadda aan uga hadlayana iyo waxyaabaha aan sheegayana wax oo istusid u baahan waaye, inkastoo hawsha markaas wax aniga aan ka hadlayo hawshooda ay adag tahay oo maaragtay dee howl fududeyntan kale ay ka fududahay, walow aniga aana dooran. Qaladan waa gabar fanaaniinta, haddana wax jisho, waxay leedahay taageero. Wiilkan sidoo kale waxa uu leeyahay taageero. Isaga labadooda iyo dadka dhammaan taageeraba cafis iyo cudurdaar. Wax aniga aan ka hadlayana ma ahan wax shakhsiyan oo waxa keliya aan markaa aan istusaynaa hawsha markaasi aan ku guda jirno iyo sida ay tahay markaasi in loo sameeyo oo saxda ah. Dhammaantiin marka waa mahadsantihiin, waana koley muuqaal qurux badan oo entertainment ah. Muuqaal ahaan markaad daawanaysid clean ah. Waxaan jeclaan lahaa marka haddii aad tahay qof aanan daawanin inaad soo daawato. Dhammaantiin marka waa mahadsantihiin. Inta aan muuqaal kale aan kulmi doono waxaan idin leeyahay marka kori alaaba warkaaga.